Bismillaah, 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 bismillah. Waa ninka afka ma wax ugu rideen dii. Waxay ninka afka soo kala hayaa inanka maxaa afka u kala qabtay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhowr qodob baan isdul taagayaa, dhowr qodob baan isdul taagayaa. Xalayto waxaa jiray nin ay nimankani baraha bulshada wadeen oo ay askari inoogu sheegeen oo ay leeyihiin waraabaa cunaya, iyagoo weliba leh askarigani wuxuu ka tirsanaa inoogu sheegaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabaar baynu isdul taagaynaa ee soo dhowaada oo inoo dee kaxeeya. Walaalayaalow, ku fogaan mayno, waayo aniga shakhsiyan nimanka halkan ku dhegsani dembi igamay gelin, wax dembiya igamay gelinee sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Laakiin waxaan dhibsanayaa oo diidayaa oo ka cadhoonayaa oo mar kasta aan ka diiqadoonayaa say u dhaqmayaan iyo dalkiisay ula dagaalamayaan, anigana dagaalkay igula jiraan. Anigu waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Somaliland leh. Iyagu waxay isku soo toosinayaan Muuse ayaanu necebnahay, Muuse Biixi Cabdi ayaanu necebnahay. Muuse Biixi Cabdi dalka ma laha, waa loo doortay, muwaadiniinta degan buu ka mid ahaa. Soo dhawo walaal Bintu Caarshe, Faysal Cabdi Dalaal, war soo dhawaada dhammaantiin. Aadan Waraabe, soo dhawaada inaada dhammaantiin. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa muwaadiniinta Somaliland degan ee dadka u dhashay ka mid ah. Hase ahaatee muwaadiniintii joogtee kalaa u dooratay. Muwaadinka dalka u dhashay waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa ayaa qaynuunka Somaliland dhigaya. Iyagu waxay ku odhanayaan waxaanu necebnahay Muuse Biixi Cabdi. Haddana iminka markaad eegto say u dhaqmayaan, anigay dagaal igula jiraan. Muwaadin kasta oo reer Somalilandna inan iyo inan dagaal ayay kula jiraan. Qaar baa durba ii soo qoraya nacayb Garxajis ayaa ku haya. Walaaliguma jiro wallaahi, waan soomanahaya, aan kuu faahfaahiyo. Haddaad i odhan doonto maxaad ugu soo dari weyday kii Habar Jeclo ee sariirta wadhnaa istakfuran ama hebelkay Germany maxaad ugu soo dari weyday haddaad igu tidhaahdo, dee walaale kani kuwan iyo kaasi isku teetal maaha. Nimankani waa niman dee waaweyn, ilaa runta sheega baa la yidhi. Nimankani waa ragga waaweyn ee baraha bulshada ka dagaalama. Hadday nacaybka Somaliland meesha ka saaraan ee ilaa lafta ay soconayaanna, waa rag wax lagaga dayan karay noqon lahaayeen. Ama Soomaalida waa dhallinyarada ugu horraysay ka mid yihiin nimankani, yaanay kuu dhuuman. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu qaabku, waayo sharabtooda meel kaga dhici maayo nimankan. Dee midhkaa haddaad leedahay maxaad ugu dari weyday Germany la yidhahday halkaa Xamar u carreynanka yidhi dalka ka madnoocay, dee inaderow isku teetal maaha, isku rakaab maaha. Haddaad ninka iyo nimankani egto, nimankani waa niman barmaabushiya sameeya, iyagu halgan ku jira layaab le dalkii kula jira. Waana niman Habar Yoonis. Anigu Garxajiskan aad la guuraynaysa garan maayo, waana iga ceblaya. Ciidagelana gaar buu iga ceblaya. Habar Yoonisna sharaf iyo karaama iga mudanto, waa laandheerayaasha Isaaq ama Somaliland. Marka ha igu soo dhuumanin magacan aad samaysay markii Cira yimi. Haddaad afkaaba ku hadashana waxaad tahay qof ina Ciro iyo xusbigan Waddani taageera, Waddanina daafadaynayo daadka ku daraya baata. Marka waa inaad magacan isku tootisaa, durbaankan garaacda adigoo durbaankanina Ciro garaacaya oo isla meel ha ku tago. Faysalle ka cuudiyey inuu meel ku tagana diiday. Markaa reerka yaanan dee siyaasadihiisa gudaha gelin iyo midnimadooda ay wataani, adigu magacan aad ila horordaysa jooji. Waxaan ku yaro soconayaa nimankan, ninkaa halkaa afka kala haya ee la idhaahdo bahalkii Bakayle iyo ninka yare halkana. Dee ninkan kale isaga diif baaba ka muuqata, mise talo carruur buu ahaa markan. Dee diif iyo balaa waxbaa ka muuqdaba. Horta diiftuna way kulusha, diiftu way kulushahay, laakiin waxaa la yidhi waan baahanahay looma bahala cuno, waan baahanahay looma bahala cuno. Haddii dalkaagii iyo ummadaadii dagaalkooda oo cir iyo dhula lagugu soo siiyo shilimaan, horta wax kaa soconaya maaha, waa wax berri ka maalin ku hor yaalla. Maanta wixii aad samaysaa aaladan ayay gelayaan, meel baanay kuu yaalin. Anigu reeraha ma caayo, Somalilandna dagaal kulama jiro, laakiin reeraha qaar waan dacaydaya. Markaan doono Garxajis baan dacaydaya. Igana raalli ahaada waan leeyahay walaalayaal, dee haddaa marmar wax iga tirsataan war raalli ahaada, wallaahi idinma nabciye. Laakiin anigu Waddani ma taageere cidaynaysan ka hayga gelin.
Waddani ma taageero, ma taageero, siyaasaddiisana kuma qanacsani. Haddana waa aragtaa sida uu u gam'ay, u suulay iyo wuxuu daaha dabadiisa ku maqan yahay. Nin waliba wuu cabiri karaa haddaanu iscarruuraynaynin. Ama Garxajis noqo, ama Muuse Cabdalle noqo, ama jufadiisa noqo, ama adigu xambaarsanow, waad ka warrami kartaa lilaahi wa rasuul daacadnimo markaad u eegto Waddani wuxuu inoogu maqan yahay iyo ina Khaliif iyo waxa laynoogu maqan yahay waad garan kartaa haddaanad iscarruuraynayn, isyeelyeelaynin. Laakiin Somaliland oo dhani dan kama le, annagu inaanu maagmaagnana Somaliland ba raalli kama aha. Haddaba idinku ma is weydiiseen war muxuu ku maqan yahay xusbigii, xagguu jiraa? Ku fogaan mayno, waa Rabadaan. Ilaahay ummaddaadu waa naga cafis, annaga wixii waxna yidhaahdaa. Halkaa ii dhig. Labada nin baanu socdaa. Labada nin xalay waxay baraha bulshada ku soo daadinayeen nin la dilay. Ninka la dilay yuu ahaa? Ninka la dilay waa ninkii la dhaawactirayey ee gaadhiga watay ee qaadla ahaa. Haddaba ninku waa qoloma? Ninku ilaa Soomaaliya qolo kama dhammaatee waa qoloma? Ninku wuxuu ahaa, ii sheeg, reerka yare halkaa dega ee shalay odayaashoodu ka hadlayeen baraha bulshada ee lahaayeen waxbaanu raalli gelinaynaa, iyagoo baqdin iyo fiishtaan iyo dad hortii inay cabaa waxay ka tahay aanan garanayn. Waa reerka yar halkaa ii sheeg, reerka yare Muuse Ismaaciil mooyi, Muuse Cabdalle iyo Muuse Ismaaciil. Waa reerka kale isna Sacad Yunis, Sacad Yunis, Sacad Yunis halkaa biciida agdegadii Sacad Yunis ayuu ahaa ninku. Sacad Yunis markaa dib u raacday inaanaysto inaayadooda waa Habar Yunis. Anigu berigii hore Habar Yunis uma aqoon, walla iga tiye bili, laakiin beri dhaweed waxaa laygu yidhi nimankani waa Habar Yunis. Laakiin nin reer baryaan ahay ama reer Nugaaleedo ilaahigoog daacad markaan idiin sheego, Sacad Yunis Habar Yunis uma aqoon. Beri dhaweedun baa arkaydo Habar Yunis leda waa annaga. Ku talax tegi maayo, kuna gafi maayo haddaan qaldamay xaal qaata. Haddaba reerkaa yar ayuu ka dhashay ninkaasi. Reerkaasi sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, inkastoo aan diiday shalay waxay ku hadlayeen. Ninka la dilay, kamaradda laga duubay, haddana qoodhaha laga jirayey, lagu baraha bulshada ilaa alaankaasaa loo wareejinaya waa iyaga. Iyaguna waxay bixinayeen raaligelin. Wax alle waxay sameeyeen ma jirin, dil noocana may samayn. Haddana odayaashoodii intay TV-ga soo tubeen bay dhahan reer hebel baanu raaligelin siinayna. Waa garan karaa qof kastaa odhaahdan waxa ka keenay, wuu garan karaa. Taa halkaa idhi. Ninkan waraabuu cunayey ama hadduu ahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanku waa ka suga ammaanka walaaladood iyo hooyadooda Hargeysa iyo Berbere ku sugan iyo Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaabo. Waaya, war Rabadaan weeye, hadda aad ha u caytamina commenti haddaad cay ku qorqorto annaga waxbana yeeli maysa, aduun baa ku halaagmaya. Hadduu ninkaasi ahaan lahaa waraabuu cunayey baraha bulshada, nimankani nimankan waxaan ku haystaa aan idiin sheego ee aan ummaddii kale basaasiinta ahayd uga imi. Nimankani xalayto baraha bulshada waxay wareejinayeen ninkii shacabka ahaa ee gaadhiga watay ee xabadda lagu dhaawac tirayey oo qoladii aanay aasin ee ay bartii kaga tageen oo la yidhi dabeedna waraabaa bartii ugu yimi. Ninkii markii dib aanu raacay wuxuu noqday nin Habaryoonisa ayuu noqday. Weliba wuxuu noqday jufada yare halkaa biciida agtiisa degtay shilana TV-ga tubnayd ayuu ahaa ninka sidan loo dilay. Odayaashaa farriin baanu diray, waxaan leeyahay raggiinnii oo sidaa loo gelayo ayaa raaligelin TV-ga la tubnaydeen. Waxaa idinka keenay raaligelintana, raaligelinta waxaa idinka keenayna waa la garan karaa, idinkaa yaqaan waxaa idinka keenay.